Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Baadicadde ayaa ahaa mid loogu dhawaaqayay gooni iskutaagga Bahda Xamuud ee beelweynta Baadicadde. Bahdan ayaa qayb ka ahayd xulafo ay ku midoobeen beelo ka wada tirsan Baadicadde oo loo yaqaan Commonwealth. Kulanka oo ay joogeen nabadoonnada beesha Baadicadde ee Muqdisho waxa ugu horreyn sharxaya ujeedkiisa Dr. Maxamed Cabdirashiid.
Waxaa dhammaan bulshada reer Xaamud ee jooga dalka iyo dibadda ay go'aansadeen dhammaan. Aniga meesha ka hadlaya waxaan afkooda ku hadlayaa dhammaan beesha Xaamud meel kastoo ay joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa dhammaan bulshada reer Xaamud oo jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay gooni u istaagaan oo arrimahooda guud ahaanna ay gaar ugu wada tashtaan. Sidaa awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Oktoobar 2019-ka, beesha Xaamud waxay caddaynaysaa beesha Baadicadde, odayaasha dhaqanka beelaha Baadicadde, in beesha Xaamud ay tahay beel gaar u taagan oo ka madax bannaan beelaha Commonwealthka, isla markaana kala mid ah xagga dhaqanka beelaha Baadicadde. Waa mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey gooni iskutaagga beeshan nabadoonnadii ka soo qayb galay kulanka.
Aniga dadka qaar waa i yaqaaniin, qaarna ima yaqaaniin. Waxaan ahay Samaroob, dadka taaganaan ahay, Samaroobkii taagnaan ahay, waan ayada.
Waxaa ii farxadda maanta inaan maqlo Xaamud oo gooni u istaagay, anoo wakiilka Ibraahim Baadicadde.
Haddii beeshu go'aansatay ayada inay gooni isu taagto, hadda cidna ma qasbi karto. Waa u madax bannaan tahay howlaheeda gaarka ah, waa u madax bannaan tahay howlaheeda gaarka ah. Dadku shalay wax bay ku heshiiyeen. Haddii heshiiskii uu soco waayne, hadda qof walba dee isaga soo isu maamulo daba isagaa yaqaana. Anigu ka nabadoonaha waa taageersanayo.
Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, walaalahaynaa tihiin, waa idiin soo dhowaynaynaa, waa idin jecelnahay.
Hadda waxaa weye, waxaa laga yaabaa Commonwealth waxaa malaynaya shan qabiil inuu ahay, inuu afar yahay, Allahu aclam. Laakiin waxaan isleeyahay hal xilay qaadan jireen wiilii xoolana Ilaaha sii. Marka dhankaas laga fiiriyo, marmarna baa waxay leedahay wiilkii xooleyba waxaa haysta Commonwealth may kasoo qayb galaan. Marka waxaan leeyahay Xaamid waa soo dhaweynaynaa, waa u baahneen, waa walaaleheen.
Ilaa ummad isku tagtay ee tashatay ee maanta tiri anagoo awalna walaalaheen kalaan ka mid ahayn, haddana gooni aan isku taagnaa, nala ogaano, waa idinka aqbalnay, waana idinla ognahay.
Xaamud maanta banaanka istaagay, farxaddeeda meel la gey kara ma laha. Waxaan dhihi lahaa ani ducadan leeyahay, Xaamudoo soo dhawaada, si nabad iyo barwaaqo soo dhawaada, insha Allah. Waxaa noqotiin dadkii guuleysta bata, Ilaahay hanti ina siiya, Allah naga dhigo.
Ugu dambeynna nabadoon Cali Rooti oo ah nabadoonka beesha Xamuud ee Muqdisho ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay nabadoonnada Baadicadde soo dhoweeyeen gooni iskutaagga beesha Xamuud.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mahweynta Baadicadde ee boqor iyo bahba leh ee naga soo qayb galay gogoshan sharafta leh ee gooni istaaga beesha Xaamud.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.